Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah Sacdiye Xasan. Channelka aa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogtay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkayga ay ugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inay channelka subscribe saaraan, gambaleelka furtaan, si muuqaal walba usoo gaaro adinka. Iyo inta hore noola joogtana, waxaan idinka codsanayaa mar kaleeto inaad muuqaalka share garaysaan, waayo waxaan u taaganahay, aan jeclahay in aan idiin soo gudbiyo wax manfacadiina adduunyo iyo tiina aakhiro wax idin tari kara, anigana ay ii noqoto macnaha ajar aan Ilaahay agtiisa uga helo, adinkana ay idiin noqoto xasuusin iyo baraarujin. Ma idin dhahayo waan aqoon badanahay ama waan cilmi badanahay, laakiin waxaan idin leeyahay inta yar ee aan fahansanahay ayaan jeclahay inaan idinla wadaago, idinku baraarujiyo, inta taqaanana ay xasuusin u noqoto, intaan karanayninna ay faa-iido u noqoto. Waa mahadsantihiin mar walbo dadka igu dhiirageliya commentiyada, ii duceeya, aada iyo aada idinkaga mahad celinaya. Ma ihi inaan, ma ahan inaan ahay qof jisaar ah ama aan idin ogeyn ama aan arkin. Waan arkaa commentiyadiina, waan aqriyaa, wallaahi aadna waan ugu farxaa, waayo waxaan haystaa dad wanaagga iyo khayrka igu garab taagan. Allah idinka ajar siiyo, abaalkiina Ilaahay uunbaa idin gudi kara. Marka mawduucan mawduucii ka horreeyay waxaan uga hadlay toddoba waxyaabood oo qofka muslimka ah hadduu ku dhaqaaqo ama uu sameeyo asagoo cilmi ahaan u og, diinta Islaamka uu uga baxayo. Qodobkan waxaa u doortay ama aan u jeclaystay inaan idinla wadaago maanta xaaladda, marxaladda aan ku jirno iyo dadkiioo qaflo badan ku jira ee aanba ogeynba waxa diinta looga baxo iyo waxa qofka dhibaatada u keeni kara. Wax sahlan ma aha waxa diinta Islaamka kaa saari kara, waa waxyaabo ad adag, laakiin haddii aadan fahansaneyn, cilmi ahaanna aadan u ogeyn, dhibaato fara badanaa kaaga imaan karta. Sababtoo ah qofku markuu diinta Islaamka wax radinayo uu la yimaado, uu ficil ahaan oogu dhaqmo oo islaamnimadiisi ay meeshaa ku burto, faqad xabita camalu, camalkiisibaa buraya. Wuxuu mar kale u baahanayaa inuu dib u doobad keeno, uu shahaadadii qabto, uu Ilaahay mar kaleeto usoo noqdo. Wax allaale iyo wixii sadaqo, salaad, soon, siko, wax walbuu bixinayay way baaba-ayaan. Marka taasi aan uga digtoonaano aynan taa noogu dhicinin, waxaa qasab ah ama muhiim ah inaan isku baraarujino waxyaabaha halista noo keeni kara. Toddobadii shay aan kasoo hadlay waxaa ka dhimaneed saddex waxyaabood oo ah waxyaabaha Islaamka buriya ama qofka riddada ku keeni kara. Ilaah baan ka magan galnay. Waxaa sidoo kale idin xasuusinaya, waxaa muhiim ah qofku inuusan iska noolaanin, laakiin marka uu salaad walba tukado inuu yiraahdo: "Allahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allah, quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Bimacnaa ay arrintaas tahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo khayru khalqillaahi ahaa, ee Ilaahay uu soo doortay, Ilaahay uu ka dhigay khaatam alambiyaa wa imaamu almursaliin, aa oran jiray ducadan, waayo qof hidaayo keensan kara ma laha. Nebi Maxamedaa lagu yiri: "Innaka laa tahdii man axbabt, walaakina Allaha yahdii man yashaa." Ma hanuunin kartid qofkaad jeceshahay, laakiin Ilaah baa hanuuniye ciduu doono. Marka taa waxay ka dhigan tahay inuusan qofku, haddaad akhlaaq iyo diin leedahay, adiga xoog kuma keensanin, Ilaah baa ku siiyey, alxamdu lilah. Iraa qofkaan diinka iyo akhlaaqda lahayn Ilaahay ha u noqdo, Ilaahayna ha weydiisto inuu ka dhigo qof toosan ee waddo saxan ku socda. Saddex qodobaa ka dhimaneed, saddexda qodobada aa idiin dhamaystiraya insha Allah. Qodobka kaleeto wuxuu yahay ee waxyaabaha Islaamka buriye kamida ee halistana ah mudaaharatu lmushrikiin wa mucaawanatihim cala almuslimiin. Inaad gaalada isku muumuujiso oo gaalada aad ka dhex muuqato oo gaalada aad ku dhex jirto. Intaas maadan ku ekeysanina, waxaa ku dartay wa mucaawanatihim cala almuslimiin, muslimiintaad uga haylisay, gaalkaad garabkiisa istaagtay, muslimkii lagu yiri wax walba waad wadaagtaan, yashuddu bacduhu bacdaa, qaarkiin qaarka kaleeto, macnaha sida Ilaahay uu muslimiinta uga dhigay, Nebiga sal alla alay wasalam suu sheegay, qaarkood qaarka kaleeto way isxoojiyaan oo way is adkeeyaan, sidii dhistoo kale isku yihiin. Aa kasoo horjeesatay, waxaa garabkiisa noqotay gaal. Haddaad gaalada muslimiinta uga hiiliso oo aad gaalada micigooda tahay oo aad gaalada garabkooda tahay, diintaada Islaamka waa ka baxday.
Waayo Nabigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: "Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum." Qofkii qolo isku ekeysiiyo, qoladaabuu ka mid yahay. Noocaad isku ekeysiiso aad ka mid tahay. Hadaad marka gaalada mar walba garab siiso oo ayaga u hiiliso, oo haddana aad muujisato inaad muslimiintiiba uga hiilinayso, khuruujan diintaada waa ka baxday. Waa halis, waa shay dadku inta badan aysan ku baraarugsanayn. Dad waxaa arkaysaa gaalada ammaanaya. War Ilaahaba caya, adiga maxaa u ammaanaysaa? Waxaan aada leedahay akhlaaqay leeyihiin gaalada, waxaan ma sameeyaan, ballantay oofiyaan. War Islaamkaana faray, annagaana laga rabaa inaan taa ku dhaqano. Islaamkaana faray, Nebi Maxamed baa sal Allahu alayh wasalam ku dhaqmay ee na tusiyey, saxaabadiisaa ku dhaqmay, annagaa ka jeesanay. Ayagu meel kale maysan ka keenin dhaqanka wanaagsan, diinteenay ka keeneen. Marka inaadan gaalada isku mumuujinin, aadan dhaqankooda qaadanin, muslimiintana aadan ooga helinin, waxaa ku jira ama oogu badbaadi aa ku badbaadsan kartaa islaamnimadaada. Qodobka kale wuxuu yahay alicraadu can diin illaahi laa yatacalamhu walaa yacmalu bih. Bataatanba qofka inuu diinta Islaamka kasii jeesto, ma baranayo mana ku dhaqmayo. Inaad diinta Islaamka bilkuliya uga jeesato oo aadan baranin, aadan ku dhaqminin, waa wax aada u adag. Diinta dadku culamo ma wada ah, laakiin waxaa la rabaa inta waajibaadka ahee daruuriga ah inaad barato. Waajibay kugu tahay salaada, soonka, xajka, sakada, waajibay kugu tahay inaa marka inta waajibaadka ah aada barato, waa waajib. Intaas muusan baran qofka. Walaa yacmalu bihi, mana ku camal falo, ma sooma, ma tukaday ka dhigan tahay. Walaa yacmalu bihi. Diintuba qof aan bataatanba diinta Islaamka kasii jeestay, aan baranayn, aanan ku dhaqmaynin, dee muslim maan oran karno? Maya, bilkuliya diinta asagaa uga jeestay. Qodobka kaleeto ugu dambeeya ee qodobada qofka islaamnimadiisa buriya kamida wuxuu yahay man istahza'a shay-un min diin illaahi aw thawaabihi aw ciqaabihi. Qofkii ku jees jeesa shay diinta Islaamka ka mida. Qodobkani aada u adag yahay, maantana way soo bateen dadka islaamnimadii diinta ku jeejeesa. Qofkii diinta Islaamka ku jeejeesa ama wax Ilaahay abaalmarin uu u sheegay dadka mu'miniinta ah inuu ku abaalmarinayo si jees jees oo la dhaqma, ama ciqaabta Ilaahay ee cadaabta ah ku jeejeesa, ee yiraahda: "Cadaab maxaa la yiraahdaa? Cadaab maa waxaas ah? Waxaas maa janno ah?" Istihzaa, inaad diinta Islaamka ku jeesjeesto, islaamnimadaada uga baxaysaa. Waa shay halis ah, maantana dad badan ay sameeyaan. Dad Soomaali ah ee muslimnimo sheeganaya ee maxaa la yihahdaa qaarkood, maxaa la yihahdaa, aad markaad aragta aada la tacajubayso, aa ku jeejeesaya waxyaabaha Ilaahay abaalmarinta u sheegay ama waxyaabaha Ilaahay goodiga u sheegay addoommadiisa uga digay. Waayaa ugu jeejeesaysaa Ilaahay aayadihiisa ama axaadiista Nebiga haddaad ku jeesjeesto? Ma muslimnimaad noo sheeganaysaa markaasaana leedaha muslina ah? Maya, jees jees waa khalad. Inaad sharciga Islaamka ku jeesjeesto, inaad aaya min aayaat illah, waayo thawaabtuna waa aayad, ciqaabtuna waa aayad, labadaba haddaad ku jeesjeesto ama mid kamid a aad ku jeesjeesto, aayad aayadaha Ilaahay kamid aha burisay, waana khalad. Qofku mar walba waxaa laga rabaa in uu diinta Islaamka sida Ilaahay uu usoo dejiyo uu u qaato, wixii Ilaahay abaalmarin uu usheegay abaalmarintooda uu qaato, wixii Ilaahay ciqaab uu usheegay ciqaabta uu qaato, uuna wixii ciqaab iyo caro Ilaahay ahna Ilaahay uu ka magan galo, wixii thawaab iyo abaalmarin Ilaahay uu usheegana Ilaahay uu weydiisto. Laakiin inaad istihzaa samaysay aada ku jeesjeesto waa wax aada u xun, waa aqasnimo adigoo muslimnimo sheeganaya. Inaad gaalada waxyaabaha ay leeyihiin ay burinayaan, dhimashada iyo qofku in lasoo saarayo iyo in naf lagu soo celinayo iyo qariibka ay ka dhiganayaan, inaad madaxa u raxdo ee aad tiraahdo: "Niyo waxaan amay sax yihiin? Niyo qof dhinto see loo soo saaraa?" War Ilaahay adigoo waxba ahayn wax kaa dhigay. Adiga asalkaaga waxaad ahayd ma garanaysaa? Waa maya, waxba ma aadan ahayn. Waxaad ahayd marada haddii gaaraan xitaa layska meero. Maca daalika Ilaahay aadanahan quruxda badan kaa dhigay. Ilaahay shalay meeshaa kaa abuuray ama waxaa kaa abuuray biyaha ah ee wax ay yihiin aan la garanaynin, Ilaahay kaa abuuray, ma ku adagtaad isleedahay inuu kusoo saaro adigoo lafahaaga baadiyoobeen? Maya, basiiday u tahay. Kun fayakuun buu Ilaahay yidhaahdaa. Shaygu markuu Ilaahay ahaa u yidhaahdo, isla markii uu ahaaba. Marka caqiidadaadu yaysan qaldamin, Yaan fikradaha reer galbeedka ee qaldani ku saameynin, gaalnimadu yaysan ku saameynin. Dadka meelaha gaalada jooga ee gaalada la dhaqmay ayagaaba la rabaa diinkooda inay ku adkaadaan. Ashad markaad wadanka joogtay sida aad ahayd si ka daran inaad ahaato, waayo waxaad arkaysaa gaalnimada dhaqan xumada ay leedahay, gaalnimada xumaha ay leedahay, gaalnimada foolxumada ay leedahay. Inta aad aragtaan oo aad ku buunbuunisaan oo aad ku weyweyneysaan, intuba Nebi Maxamedaa noo sheegay, nagulana dardaarmay, na barayna, sala Allahu alay wasalam. Annagaa ka jeesanay. Ayagu marka intii wanaagga ahaydna sharciga ka qaateen, intii xumaha ahaydna dee gooniyay u lahaayeenba. Marka taana waa iga dardaaran, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.